Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha sida tooska nooga daawanaya barteeni internetka Banaadirnet, dhammaantiin waxaan idin leenahay kulanti wanaagsan. Waa mar kale aynu ku kulmayno barnaamijkeenii falanqaynta toddobaadka. Caawa waxaa barnaamijkeenii marti inoo ah aqoon-yahan Maxamed Cali Shiiqey oo ku sugan waddanka Canada, magaalada Toronto. Maxamed Cali Shiiqey waa siyaasi, waa cilmi baare dhinaca taariikhda iyo dhaqanka. Waxaan rabnaa caawa in aan wax ka weydiino arrimo ku saabsan taariikhda Soomaaliyeed. Marka ugu horeyso, Maxamed Cali Shiiqey macaanow, ku soo dhowow barnaamijka falanqaynta toddobaadka.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Cabdiqaadir, aadaa u mahadsan tahay fursaddan aad ii siisay inaad aad igu soo dhoweysid Banaadir.net. Adiga iyo asxaabtaada aadaan idinkaga mahad celinaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan ugu mahad celiyo. Maanta sidaan ka warqabna waxay ahayd xuskii Sheekh Suufi, ziyaaradii Sheekh Suufi. Intii soo agaasintay, intii kasoo qayb gashay, kulligood waa u mahad celinaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allaha idinka siiyo. Mar walbana waxa waaye dhaqankeenii ayay muujinaysaa ziyaaradahaasi tii Sheekh Suufi loo sameeyey sanad walba. Taas intaasaan ugu baxay.
Maxamed Cali Shiiqey, caawa waxaan rabnaa inaan ku weydiino heritage muxuu yahay?
Heritageka haddii dad la weydiiyo hidda iyo dhaqan iyo caado maxay tahay, dadka sida badankooda siyaabo kala duwan ayay u kala sheegaan. Hiddo maxaa waaye, dhaqan maxaa waaye haddii la dhaho, iyo caado maxay tahay, wax kala duwanaa, siyaabo kala duwanaa loo sheegay. Dadka badanka oo ka soo shaqeeyo carwooyinka oo hiddaha iyo dhaqanka lagu soo bandhigo, badankooda waxay soo bandhigaan alaabtii oo dhaqanka ahayd, dhiishii caanaha, kuushii iyo waxyaaba saase. Laakiin definition haddii loo sameeyo ama si fiican loo qeexo, heritage ama hiddo waa dhaxal reebka taariikhda ama raadraaca jiilba jiilka ka dambeeya raadraaciisa oo lagu fahmi karo qaab dhaqankii awoowayaashoodii, aabbahoodii ay lahaayeen. Hiddaha waxaa kaloo lagu qiyaasi karaa ummad kasta ilbaxnimadeedii heerka ay gaarsiisan tahay, jiritaankeedii inta uu la eg ayaa lagu qiyaasi karaa. Haddii aan example ahaan kugu soo qaado waddanka Masar, haddaad fiirisid waxaa ku yaala ahraamaadka oo faraacinta sameeyeen iyo Abulhool iyo waddamo kale fara badan oo inta aan ku soo koobi kara, mathalan Farans oo kale, Tour Eiffelka iyo kiniisaddii ayaan dhaweed gubanaysay, Notre Dameka la dhahayay. Kulligood waxa waaye dhaxal reebka taariikhda. Marka haddaan soo koobo, hiddo waa sooyaal filweyn oo laga dhaxlo awowyaalka iyo aabbayaalkeeni oo ayna tusaynayno kifaaxii ay iyo qaabkay u noolahoodii uu yahay. Waxa la dhaxlana waa dhaqanka. Marka sidaasaa dadka badankooda hiddi iyo dhaqan iskugu qabtaan. Dhaqanka waa waxa sameeya dhaqdhaqaaqa bini'aadamka oo uu ku sameynayo qaab noloshyadiisa. Yacni haddii aad fiirisid dhaqanka Soomaalida, waa xoolo dhaqato, beeraley iyo gedisley oo magaalo joogto. Saddexdaas dhaqanay leeyihiin. Marka dhaqankana waxa uu kala baxaa laba qeybood, mid ruuxi ah iyo mid maadi ah. Kan maadiga waxa waaye qaabka nolosha, guryaha sida loo dhiso, beeraha sida loo gurto, kalluumaystada siday u samaystaan qalabka ay ku kalluumaysan lahaayeen. Taas haddii wax dhibaato la gaarsiiyo, waxaa laga yaabaa dadka badankooda inaysan ka damqanin. Laakiin kan ruuxiga waxa waaye.
Wax uu qofka bani aadamka ictiqaadsan yahay, sida diintiisa, luqadiisa, sugaantiisa. Marka tan ruuxiga haddii wax laga sheego ama wax laga taabto, waxaa arkaysaa dadkoo dhan inay wada kacayaan oo ka falcelinayaan oo ay dhahayaan waxaanay tii mataqaanaa ma macquul ma aha. Marka dhaqankana waxay u kala baxaan mid ruuxi ah iyo mid maadi ah, waxaana sameeya dhaqdhaqaaqa uu sameeyo bani aadamka, kaasoo uu ku samaysanayo noloshiisa, kifaaxa noloshiisa uu kaga jiro. Waana ku soo celinaa, dhaqanka Soomaalida ay leedahay waa beeraley, gedisley iyo xoolo dhaqato. Caadadaa kuu soo hartay. Caadada waxaa waaye dadkaa iska ikhtiraaceen, iyagaa samaysteen oona aamineen, rumaysteen. Waxyaabaha qaarkiisana waxaa waaye waxaa diidaya caqliga toosan iyo diinteennaba way ka hor imaanaysaa caadada. Mathalan, dadaa waxaa ku dhahaa cusba habeenkii lama kala qaato iyo waxyaabo kale oo badan oo halkan lagu soo koobi waxay tahay caada. Marka caadiga dhaqan laba wax kala gooni ah waay.
Marka noocyada heritageka wax ma noogu sheegi kartaa?
Heritageka wuxuu u kala baxaa dhowr qaybood, laakiin maadaama aan anaga aan hadda ka hadlayno heritageka Soomaaliya, waxaan rabaa inaan soo qaato laba nooc oo heritage. Heritageka ugu horeeya waa cultural, oo Ilaahay oo annaga aan samaysanay oo aan dhisanay, iyo mid natural Ilaahay hiba noogu siiyey, sida oo webiyada, xeebaha, mataqaanaa buuraha. Yani mathalan waddankan oo aan deganahay, Canada, waxaa ku yaala Niagara Falls, meel la dhahaa webigii badda ay ku wada kulmaan, oo Ilaahay xataa Qur-aankiisa ku sheegay marij albaxrayni yaltaqiyaani, oo dad badan dalxiis u yimaado. Taas hibo Ilaahay u siiyey waaye dadka. Tan oo ah culturalka, waxaa jira Soomaaliya hodanay ka tahay hiddahaasiti oo culturalka ah. Waxaa arkaysaa dhismooyin fara badan oo qadiimi ah. Mathalan, tusaale ahaan aan ugu soo qaato kan ku yaallo gobolka Banaadir oo annaga aan ku abtirsano, masjidka Xamarweyne, Jaamac Xamarweyne, iyo masjidka Cabdicasiis Almakhzuumi. Waxaa kaloo ku yaala masaajido fara badan oo ka mid ah masjidka Shariif Axmed oo Shingaani ku yaala, isagana lagu tilmaamay inuu yahay masjidka ugu qadiimsan Africa. Masjidka Fakhrudiin oo ayaama dhoweyd musawiradiisa baraha bulshada lasoo dhigay oo lasoo bandhigay dad oo maandooriyaal ku isticmaalayo meesha. Masjidkaas Fakhrudiin aa ujeedid wuxuu dhisan yahay kumanaan sano. Waagii isticmaarka Talyaaniga joogay jiduu marsii meesha, nusna waxay raacday Xamarweyne, nusna waxay raacday Shingaani. Masjidkaasoo kale waxaa laba laga dhisay waddankan Tanzania. Tanzania laakiin waxay yeeshay nasiib, waxay diiwaan gelisay UNESCO Heritage Convention site ayay diiwaan gelisay, kaasoo mamnuucayo xilliyada dagaalka waxyaabaha aathaariga ah in oo la burburiyo ama iskoolaadka ama jaamacadaha. Taasay ku badbaaday. Tan hadda oo ayaan dhoweyd baraha bulshada lasoo geliyey, masjidka Fakhrudiin ee Shingaani ku yaalo, dayactirkiisa naftigeedi ma sahlana, ma aha wax oo ay mataqaanaa si sahlan loo dayactiri karo. Waxay u baahan tahay khubaro la keeno archaeologist ah, archaeology ku takhasusay, inay badbaadiyaan qaabkii u dhisnaa masaajidkaasati, because waa taariikhi 1000 sano ka badan uu dhisan yahay. Dhagxaantiisa siday tahay, naqshadihiisa, albaabadihiisa, marbleka oo ku dhedheganaa dhulka, mixraabkiisa siduu ahaa. Laakiin haddii la dhaho waa la dayactiro oo dad la keeno iska dudumiyo, waxa waaye taariikhdiyay mataqaanaa ayay burburinaysaa ama ay baabi'inaysaa. Reer galbeedkana hal waxay aaminsan yihiin, halkaas waxna waxa waaye ummad haddaa rabtid inaad baabi'isid ama inaad tirtirtid, identitygooda ayaa la baabi'iyaa, jiritaankoodaa la baabi'iyaa. Marka dhismooyinkan qadiimiga ee Shingaani iyo Xamarweyne ku yaalo, mar walba aniga waa ka soo horjeedaa in la yimaado la dhaho wallahi Shingaani.
Maxay ahayd, bilicdii magaalada Muqdisho ayay xumaynaysaa, burburkiiya ka muuqdaa, weli mala dhisin guryahan dhaxaltooy waay. Waxaasoo dhan waxa waaye wax oo macquula ma aha, laakiin ujeeddada ugu weyn laga leeyahay waxa waaye in la baabi'iyo jiritaanka Banaadiriga oo taariikhdoodii tusayso. Shingaani hadda, jaamaca Shingaani ayaan dhexdaas la dhisaayo, waa aragteen asaaskiisa markii la qodaayay dhismo kalaa ka soo baxay, dhismo kalaa ka soo baxay. Wax lay sameeyaa la waayey, UNESCO ma joogto, waxaa layidhi sideeda lagu duugo, hala dhaafo. Dad badan waxaysan aqoonin Baarsabooy meeshay ahayd oo isticmaarka Talyaaniga waa dudumiyey. Masjidaa ku yaala, masjidkaas waxaa la dhihi jiray Masjid Al Axnaaf, Baarsabooy uu ka dhistay. Aniga waxaan joogay waagii dowladda kacaanka, Otobaarka meesha la dhahay oo Baarsabooy ka dambeysay. Qaar oo archaeologist yaal ahaa imaadeen oo ka socdeen waddanka Sweden inay ahayd, Scandinaviankay ka imaadeen. Meesha markay qodeen, otobaarka la qoday, waxaa ka soo baxay dhismooyin far badan oo kale. Marka dowladdii kacaanka waxay tiri meeshaan yaana lagu qodqodina, sideeda ha lagu dhaafo, hala daboolo.
Macnaha UNESCO, hay-adda la yidhaahdo UNESCO, waxay ka qabataa heritageka?
Horta UNESCO micnihiis waxaa waaye United Nation Education Science Convention Organization. Waxay ku shaqo leedahay wixii ku saabsan oo dhan aathaar ama heritage oo dhan. Waxaa jira convention, UNESCO Heritage Convention site. Waddamada adduunkao dhan waa saxiixdeen aan Soomaaliya ka ahayn. Soomaaliya waa dowladda caalamka ee aanan saxiixin conventionkaasaytii. Sababta ay u saxiixi weysi ma aqaano. Waagii dowladda Aadan Cadde ilaa iyo maantadan dowlad kasta timaado ma saxiixdo. Anaga hadda waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, inay conventionkaas saxiixaan si ay u badbaadiyaan jiritaanka Banaadiriga iyo taariikhdoodii. Waa muhiim, mana u baahna in baarlamaan la geeyo, iyagaa saxiixi kara, just iyaga ma arkinoo saxiixoodaa ku filan. Taas haddii la sameeyo, waxaa la ogaanayaa yacni Soomaaliya taariikhdeeda oo runta ah waa taariikhda Banaadiriga. Meel kastoo ay Banaadiriga soo degeen, Gendershe, Warshiikh, Jaziira ilaa iyo Kismaayo, waxaa arkaysaa raadraaci taariikhda Banaadiriga. Taasay tiina waxa waaye meelo badan ay ku qoran tahay. Wax aniga aan iska alifanayo ma aha. Dad badan maybe inuu arkaan oo dhahaan Maxamed Shiiqey wuxuu rabaa in mataqaanaa Banaadiriga waxooda kale. No, waxyaabo badanaa jira. Mathalan Koonfur Galbeed waxaa ku yaala buur la dhaho Buur Heybe. Buurtaas moogtahay ashuunka iyo maxaa la dhahaa shiidkii nyaanyada lagu samayn jiray iyo dhagaxaanta meeshaasaa laga keeni jiray. Waa buur oo heritage. Zeylac waxaa ku yaali masjid la dhaho Masjidulqiblatayn. Laba qibla ay lahayd. Markii hore waxaa loo dukan jiray Masjidul Aqsa, markii dambena oo Ilaahay yiri Kacbada ha loo dukadona, Kacbadaa loo dukan jiray, Masjidulqiblatayn la. Somaliland waxaa ku yaala buur oo iyadana oo aad u taariikhi ah oo la dhaho Laasgeel iyo dhagaxii nebiga. Kuwaasaytii waa badan yihiin, ma la soo koobi karo. Marka waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa dadka ay fahmaan waddankeenii ma leeyahay heritage. Yes, waa leeyahay heritage, meelo badanay ku yaalaan. Runtiina waxay u baahan tahay in la fahmo.
Badbaadinta heritageka ya maxaad ka dhihi lahayd, badbaadinta sida loo badbaadi lahay heritageka?
Cabduqaadir, heritageka gobolka Banaadir markaan kaaga hadlo, waxaa soo badbaadiyey ilaa iyo hadda heerkan soo gaarsiiyey waxay ahayd reer Banaadiriga, beelaha Banaadirigaa soo gaarsiiyey. Iyagaa ilaalin jiray, iyagaa dhihi jiray war inta mala taaban karo, inta meel taariikhi waaye, inta meel qadiimi waaye. Ma garat? Maanta mas'uuliyadda badbaadinta heritageka laba qeyboodaan u kala saaraya. Qayb horta waxaa waaye dowladda hoose ee Muqdisho. Dowladda hoose ee Muqdisho iyada waxaa laga rabaa in fasaxa dhismooyinka ay siinayso Dadka raba inay dhistaan Shingaani iyo Xamarweyne khaas ahaan ama xaafad kasta oo ku taalo wax athari ah oo taariikhi ah, inay fasaxaas ay lahaataa heritage permit wax la dhaho ama permit of old buildings wax la dhaho. Not ma arkino qofaa imaanaa guri 20 by 20 aan dhisanaa oo kaale haa fasaxaan qaado. No, Shingaani iyo Xamarweyne it is different, waa ka gedisan tahay dhismooyinkan kale fasaxyada la siinayo. Shaqaalaha dowladda hoose ka shaqeeya naftigooda waxay u baahan yihiin tababaro fara badan in la siiyo oo lagu wacyigeliyo qiimaha ay leedahay Shingaani iyo Xamarweyne, dhismaha ku yaalo qadiimiga ah in la baro qiimaheeda, valuegeeda. Waxaa xasuustaa waagii hore guryaha markii la dhisaa, laba guri waxaa u dhexayn jiray 1 mitir oo mataqaanaa oo la mari karo. Hadda kuwiyaa laiskugu soo durkanayo, guryihiiyaaba laga waaysan yahay meel ay ka neefsadaan. Nin walba wuxuu rabaa meeshii yaroo space yar oo jiro inuu mataqaanaa dhisto. Marka Shingaani iyo Xamarweyne toodi waa ka duwan tahay. Waxaa kaloo jirta, waxaan aragnaa, waxaa leeyahay wasaaradda dalxiiska iyo duurjoogta, yani inaa hotel aad dhistid iyo maqaaya inaa furtid, it is not dalxiis. Dadka waxay rabaan waxa waddanka lagu yaqaano in lagaa arko. Yani mathalan Masaraa tegey, Masar ko markii tagtid maskaxdaada waxaa kusoo dhacaysaa ahraamaadkan rabaa inaan soo fiiriyo, Abulhol intuu ku yaalaa. Anaga markaa qofkii noo yimaado dalxiis, ma waxaan geynaynaa maqaayad iyo hotel? Maqaayad iyo hotel is everywhere. Wax kale dadka aad ku dhaantid oo aad ku inaad keentid waayo, ma garatid? Dowladda hoose, Ilaahay ha u naxariistaa Injineer Cabdiraxmaan Yariisow markuu joogay, waxaa yimid dowladda Talyaaniga i mahad celinayo bandhig taariikhi ah ee magaalada Muqdisho ay soo dhigeen iyagoo kaashanayo Università di Bologna, jaamacadda Technico Milano. Bandhigaasiti halka ay in mataqaan gobolka Banaadir lagu dhaafo, xafiiskaas lagu dhaafo ama jaamacadda ummadda la geeyo, si oo jiilalka jiro ama dadka jira ay u arkaan qiimaha ay leedahay magaalada Muqdisho. Dadaa qaatay oo arrintan siyaasadaystay, meelay geeyeen ilaa iyo hadda lama yaqaano. Guddoomiye Cumar Filish waxaan ka codsanaynaa inuu arrintaasiti dabagalo oo uu raadiyo, bandhigaasna uu keeno. Wax waa inay ahaataa bandhig dhaxalgal ah oo loogu ayatiinka caasimadda iyo qiimaha ay leedahay caasimadda Muqdisho, qiimaha ay leedahay. Taasi tii waa muhiim. Waxaa kaloo oo lagu badbaadin karaa jaamacadaha in lagu daro Department of Art and Archaeology, sababtoo ah Soomaaliya waa ku yar yihiin wax archaeology yaqaano, wax archaeology yaqaano waa ku yar yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay jaamacadaha naftigooda Department of Art and Archaeology in la sameeyo. Wasaaradda dalxiiska waxaa la rabaa feasibility study inay sameyso oo tourismka ku saabsan, tourismka dalxiiska feasibility study, hadday yimaadaan waxyaabaha ay mataqaanaa booqan karaan. Waxaa ku soo haray akaademiyada fanka iyo sugaanta. Akaademiyada fanka iyo sugaanta, Cabdiqaadir, horta heritageka waxa waa midaan la taaban karin, tangible iyo non tangible. Alla tangible waxa waa kuwa dhismaha waaye, maxaa lahaa, fanka iyo sugaanta, cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka iyo heesaha. Yacni qofaa gabay tirinaya, waxaa la leeyahay gabaygaas heblowaa tiri, marka meel ma ku qorna, laakiin waa laiska xifdiyey, ma garatay? Cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka dadaa boodboodaya, waxaa leeyahay cayaartan waxaa laga ciyaaraa gobol hebel ama degme hebel. It's fine, waa fiican yahay, laakiin waxay garab martay hidihii, fankii iyo sugaantii oo Banaadiriga. Iyadana fankii iyo sugaanta Banaadiriga waa iyadaa ugu fac weyn fanka Soomaalida. Ilaahay ha u naxariista Aweys Geedow, Sheekh Mayu Halaag, Iliyo Laayac, Doctor Rafi, waa badan yihiin. Hadda Cabdiqaadir Nuuraani anooli, Shariif Jaag iyo dadkaas waxay ahayd in la taxgeliyo, la qadariyo, fanka Banaadirigana meel lasoo dhigo oo dadkana la tuso, kana Banaadiriyaa iskale, kana Soomaalida kalaa iskale.
Ma garatay? Oo ku salaysnayd nabadda iyo tabcashada. Yani mathalan Aweys Geedow heesaha uu tiri, waxyaabo yar yar aan ka xasuusto, inan beer falano aan ku baahi baxnee, beeraan falano, hees la dhihi jirayaa jiray. Badar abuurtee baashaal iska dhaafe, yani kulli tabcashaday ka hadli jirtay, ma fahamte? Laakiin waxa waaye taasaytii waa la garab maray. Waxaa kaloo la garab maray aqoon-yahanadii oo yaqaanay archaeology oo maanta magaalada, oo uu ka mid yahay Doctor Engineer Maxamed Cabduqaadir Axmed oo Shaanyaale loo yaqaano, oo asaga si fiican u yaqaano mataqaanaa archaeologygan iyo naqshada. Waxaa kaloo jira Nuurdiin Shiikhey nin la dhaho, asagana mataqaanaa ku takhasusay archaeologygan oo aad ugu howlan inuu Banaadir dhismooyinkan qadiimiga iyo waxaanayti. Marka Akaademiyada Fanka iyo Sugaanta waxaan ka codsanaynaa iyaga naftigoodii in order si loo badbaadiyo fankii sugaanta Soomaalida, kii Banaadirigana hala badbaadiyo, ha lagu daro qorshaha aad wadiin oo aad meel walba aad la taagan tihiin.
Macaano, runtii waxaad taabatay meelo badan, Soomaaliya oo dhan guud ahaan ayaad ka hadashay. Haddii aan hoos u soo daadegnoon imaano heritageka Banaadiriga, wax ma noogu sheegi kartaa?
Heritageka Banaadiriga ama gobolka Banaadir dhanba isku soo qaad, ma fahamti? Heritageka Banaadiriga sideedaba, Cabduqaadir, waa heritageka Soomaaliya. Soomaaliya heritagekeeda haddaa maqashid waa heritageka Banaadiriga, ma fahamti? Dhismooyinkan qadiimiga ee ku yaalo gobolka Banaadir oo dhan waxay markhaati furaysaa in magaaladan ay taariikh weyn ay leedahay oo aad u fog, ma garatay? Yacni xataa magaalada Muqdisho waxaa lagu tilmaamaa inay tahay magaalada ugu qadiimsan East Africa, ma fahamti? Oo ay degenaayeen, maxaa la lahaa, Banaadiriga. Hotel Curuba meesha laga dhisi, ma aragteen Hotel Curuba? Hotel Curuba waagii hore ee dowladda kacaanka waxay ahayd xafiiska duqa magaalada Muqdisho, Cusmaan Jeelle, Ilaah u naxariista, meesha xafiisku ahay. Gadaashiis waxaa ku yaali sartoo dheer oo hadda waa la dudumiyey. Sartaas waxay ahayd madrasadii Ibni Batuuta oo lagu soo dhoweeyey qarnigii toddobaad, ma garat? Wax kale looma baabi'inin, waxa waaye taariikhda Banaadiriga ayaa la rabin in ay dadka ay bartaan. Waa aragtay mar walba Banaadiriga, Banaadiriga aa la leeyahay, laakiin waxa waaye Banaadirita waay markaa meesha la dhahayo ya si u dhisan yahay hala arkaba, Masjid Fakhrudiin hala galo, ma garat? Yacni derbiyadooda haddaa aragtid, wallaahi waxaad leedahay waxaanayti dadkii dhisay ama mataqaanaa naqashkan u sameeyey waxay ahaayeen dad oo xadaarad fac weyn leh. Mar kasta waa Soomaalida kale waxay tidhahdaa reer Banaadiriga waa dad ilbixiina, waa dad xadaarad leh, waa og yihiin qiimaha oo isku fadhiyo heritageka. Marka meeshaasay ka timaadaa halqabsigaasiti.
Macaano, horta aad iyo aadaad u mahadsan tahay caawa. Runtii mawduuc aad u qiimo badan ayaad bulshada Soomaaliyeed sida tooska kugu daawanayso la wadaagtay. Waxaad ka hadashay masjidka Fakhrudiin oo qaybta kale markuu laamiga halkaas maray, qaybta kale dhinaca Shingaane xigta waxaad ka dhawaajisay dhismo ayaa hadda aan maqlaynay in qorsho noocaas ah khayladhaantiisa ay socoto. Macnaha waxaad leedahay dhismahaas waxay u baahan tahay yacni in dad gaar ah ay dhismahaas ka qayb qaataan si loo ilaaliyo heritageka. Marka baaqa aad meeshaan oga dirayso dowladda iyo dadka isku hoolooyo masjidkaas muxuu yahay caawa baaqa aad u dirayso?
Horta marka hore waxaan u mahad celinaa wasiirka garsoorka iyo arrimaha diinta oo ayaa dhoweed booqasho ku tagay meesha oo soo indha indheeyey siday wax u yihiinna soo arkay. Wasiirka aaduu ugu mahadsan yahay. Waxaan kaloo aan ugu mahad celinaa in uu ka dhawaajiyey in masaajidkaan la dayactiraay, laakiin Dayactirka masaajidkaas in haddii ay dowladda go'aamisay in la dayactiro, waxaan rabaa in ay keenaan dad archaeology ah oo ku takhasusay cilmiga heritageka, oo dhagaxaantaas iyo naqshadahaas iyo mataqaanaa wax walba uu masaajidkaas wato in sidiisa loo dhowro, oo ay noqoto mid dhaxal reeb ah oo loo soo daawasho tago oo gaarto, oo mid la yimaado la dhaho, "Wallaahi masaajidkaaniti wuxuu ahaa masaajid taariikh." Laakiin haddaa la sideeda lagu burburiyo oo la dhaho masaajid casriyaan ka dhiseynaa oo kanaan ka dhiseynaa, micnihiisa jiritaankaagiyaa la baabi'iyey. Reer Shingaani waa ugu digaa waana kawaaninaa. Dad badanaan arkayaa oo dhahayo, "Wallahi guryahan haddii la dhiso, maxaa lahaa, hoteelo ay ku fiican yihiin, maqaayo ay ku fiican yihiin, sababtoo ah xeebtay u dhowdahay, kanay u dhowdahay." War lacag ha ku doorsanina taariikhdiin. Taariikhda lacag laguma gato. Iska ilaaliya. Maalintii oo aad ogolaatiin, jiritaankaagina waad baabi'isay. Marka waxaan dhihi lahay, iyaga naftigooda hadday rabaan inay dhistaan ama ay dayactirtaan, dad archaeology ha u soo wataan, ha dhahaan masaajid xaafadan hala badbaadiyo.
Macaano, aad iyo aada umahadsan tahay. Hal su'aal ayaan barnaamijka kusoo afjaraa. Su'aashaas waxay tahay, macnaha dhaxal taariikheedka ama heritageka muxuu taraa bulshada? Yani faa'iidada uu leeyahay maxaa waaye? Taas inaad noo sheegtidaan jeclahay caawa.
Waxa waaye, marka hore waxaa ogaanaysaa aan jirtay, hadda maxaa tahay, mustaqbalka maxaa noqon doontaa. Waxa waaye waxa isku xiri karo almaadi, alxaadir iyo almustaqbal. Saddexdaas waxyaabood waxa isku xiri karo waa heritage. Waxaa lagugu qiyaas ilbaxnimadaadina haddii la rabo in la qiyaaso, waxaa sheegi kara heritageka. Hadda maanta haddii la dhaho Soomaaliya meeqa sanay jirtaa, yaa sheegi kara? Yaa dhihi kara halaha sanay jirtaa? Laakiin haddii oo dib loo baaro heritageka oo Banaadir yaalo, waa la ogaanaa meeqa sanay jirtaa Soomaaliya ama meeqa sanay magaaladaniti ay jirtaa. Laakiin in layska indha tiro maaha. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaa idinka codsanaynaa inaad UNESCO Heritage Convention site inaad saxiixdaan si loo badbaadiyo heritageka Soomaaliya oo loo soo dalxiis tago waddankana. Kobcinta dhaqaalahana waxaa ka mid ah dalxiiska. Taasi haddaysan jirinin, dhibaato weyn ayaa weligii taagnaanaya. Cabdiqaadir, intaanan ka bixin, waxaan rabaa inaan kuu sheego magaalada Muqdisho hadda waxa ay mar walba la dhahaa dakhligeeda wuxuu ka soo galaa, maxaa la lahaa, airportka iyo dekeda, right? Hadda gobollada dalka, dowlad goboleedyadan hadday airport samaystaan oo dekeda samaystaan, valuega magaalada Muqdisho oo dekeda iyo airportka soo gelayo waa yaraanaya, ma fahamta? Marka waxaa loo baahan yahay meelo kale oo dakhli ka soo gali karo. Meelaha dakhliga ka soo geli karana waxa waaye dalxiiska. Dalxiiskana waxa waaye in si fiican loo dayactiro. Intaasaa dakhligana ku soo geli kara.
Maasha Allah, macaanow, runtii caawa barnaamijka aad iyo aad u xiiso badan yahay, waktigana waa noogu yar yahay. Waxaan rajaynaa fursado kale inaad na sii doonto oo arrimahan aad ka hadashay iyo kuwa kaleba taariikhda Soomaaliya guud ahaan iyo tan Banaadirba aad nooga sheekeyn doonto, haddii Allaha awoodda leh inuu ogolaado.
Insha Allah.
Waan kaaga mahad celinaynaa fursaddan qiimaha. Daawadayaasha sidoo kale barnaamijka wareysiga kale xigi doono insha Allah qadka
Cabduqaadir, hal mar fursad isii, fariin aan u jeedinayo walaalahaygii Banaadiriga. Marka hore waxaan jeclahay in wareysigan ay qiimo weyn ay yeelato oo dadka ma arkin oo aragtidoodii iyo fikirkooda uu wax ka bedeli doono.
Fariinta aan u diraayo walaalahayga waxa waaye, identitygaagii adigaa badbaadin kara. Lacag rakhiis ah meelna kuma gaarsiinayo. Marka waxaa loo baahan yahay badbaadinta hiddaha iyo dhaqanka iyo fanka iyo sugaanta Banaadiriga inaa u istaagtiin. That's number one. Number two, abwaaniinteeni iyo fanaaniinteeni inta nool oo hadda joogto, iyagana waxaan ka codsan lahaa inay isku mashquuliyaan, inay keydiyaan oo ay aruuriyaan fankii iyo sugaantii Banaadiriga, khaasatan wixii qiimaha lahaa oo ay ka tageen Aweys Geedo, Macow Awdiinle, Iikar Sheekh Caliyo, Xabiib Maxamed Xabiib, Laayac, kulli inaad aruurisaan. Dadka aan ka tagina ogaan uguma tegin magacyada, saas uma kala xasuusto, laakiin intaan xasuustaan sheegay. Inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad iyo cumri dheer Allaha siiyo.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Cali Shiikhey, fursadda qiimaha leh aad caawana siisay. Barnaamijkan xiga waxaa soo geli doono saaxiibkeen Suldaan Cabdikariim oo aan si toos ah u waraysan doono. Cabdikariin qadka waa ka baxay. Waxaan isku dayaa inaan mar kale kusoo celiyo qadka, insha Allah. Cabdikariin qadka waa ka baxay, mar kale ayuu qadka soo geli doonaa. Fadlan barnaamij.